Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Maanta waxaa kasoo dhacnay Ceelasha Biyaha. Wadadan hadda aan ku socono Shareeco waa la dhahaa, Hormuud Dooraal waa la dhahaa, Arbacuna waa la dhahaa. Ma aqaano magacyadan tirada badan sababta ay u yeelatay. Waa Ceelasha asal ahaan meesha ugu horeysay ka bilaabatay. Macnaha waxaan ka wadaa meesha ugu badneed ee lagu soo qaxay ee la deganaa meeshaanay ahayd. Ceelasha waxaa ognahay deegaan dhowr iyo toban sano jir ah waaye, da-diisa waa dhowr iyo toban sano. Ha ahaatee xilligii lagu soo qaxay iyo maantay dhismo ahaan iyo kobcis ahaanba maanta uu dhul yahay. Macnaha maanta uu dhulku qiimo leeyahay, maanta uu dhulku dhul Soomaali oo dhan ay degantahay uu yahay, uuna qurux badan yahay. Xilligii lagu soo qaxay waxaa ka wada dhisnaa buushash hoomey waxa la yiraahdo, isla buush leh ahoo baco, adiga dad ku meel gaaraa deganaa, dad usoo wada qaxay ama u yimid inay muddo yar joogaan danna ay guryahooda ku laabtaanay ahaayeen. Maanta laakiin waxaa loo degan yahay si rasmi ah. Dadka qeybo kamida dadka qeybaba waxay ku leeyihiin Ceelasha ah oo Ceelasha ma la degan yahay, Ceelasha in la degan yahay, weliba xaafadaheedu ay dhisan yihiin, ay shidan yihiin. Markaad Ceelasha dhex joogto inaadan kala garanaynin inaad Xamar xaafad kamida joogtid iyo in kaleeto. Muuqaalkaana tusaale kuugu noqonaya. Wadadan hadeertaan anaga oo Hormuud Dooraala ka leexanaynaa. Wadadan Shareecana waa la dhahaa, Hormuud Dooraalana waa la dhahaa. Saa idiin sheegay, waxaa u leexanaynaa xaafad isla eriyada ka tirsan Ceelasha Biyaha uun ah, laakiin magac ahaan Dhooqeeya la dhaho. Xaafadda Dhooqeeyaa la dhahaa, Ceelashay ka tirsan tahay, weliba way u dhowdahay, ma ka fogo. Dhul Siyaad Barre ah oo waxaan u soconaa dukumentary sidiisaba loog Siyaad Baraa wato oo aan dhaxal ahayn, nadiif ah, lacagtiisuna ay macquul tahay, weliba ay raqiis tahay markii loo fiiriyo qiimihii shala uu ahaa. Dadka su-aale isweydiiyaana jiro, dhulka wuu qiimo dhacay baa lagu leeyahay. Qiimo dhaca dhulka uu qiimo dhacay wax yar baan rabaa inaan idinka fahansiiyo qaabka aada u aragtaan iyo qaabka markii dadka qaar lacagaha loo sheego dhulka ay leeyihiin dhulka wuuba qiimo dhacay, maxay tahay qiimahan? Waxay ku leeyihiin dadka qeybo kamida, dhul maanta qiimo ma joogo, magaalada gudaheeda dhul noocaasa ku rabnaa, qiimo intaas la egaa ku rabnaa. Adi lacag 20,000, 30,000, 40,000 inay ku dhahaan magaalada gudaheeda ku rabnaa, sababtoo ah dhulka qiimihiisa wuu dhacay. Dhulka qiimihiisa wuu dhaca lagu dhahayo macnaheeda ma ahan dhulka deegaanka ah aa qiimo ahaan aada u hoos dhacay, laakiin qiimuhu shala marayay 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor dhulku qiimaha uu ahaa maanta ma ahan. Intaas waaye macnaha su-aashaas. Dhulka uu qiimo dhacayda jawaabteedu waa intaa. Laakiin dhulka deegaanka ah maadaama qiimihii dhowr sano ka hor uu ahaa maanta uu ka jaanis badan yahay, fursad waxaa kusoo mareyso deegaan aa ku sameysan karto. Qofkaa shala guri dhisanin aan dhul lahayn maanta uu ku yeelan karo totally. Laakiin dhulka qiimihiisa wuu dhacay baraatika ahaan waxaa u sameeyey dhulka goofaha ah aada uu hoos ugu dhacay, isagana wuu soo noqon doonaa. Dhulkaa markuu kaco isagana wuu soo laabanaa. Meeshaan hadda anagaa joogno xaafad ahaan Dhooqayaa la dhahaa, Ceelasha Biyay ka tirsantahay. Gurigan filada ah booskan ku dhegana iiba. Meeshaan wado ma ahan, waa la iska maraa ma ahane, wado ma ahan, waa boos caadiya oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Guriga filada ah uu ku dhegan yahay booskan, waana bari ujeed, waa boos bari ujeeda. Maan meeshaan ka haynaa isla eriyadan waxaan ka heli karnaa 2 boos iyo 3 boos, qofba siduu u danaynayo waan u siin karnaa. Booska filadu cabirka la qaadanaa, cabirka waa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisuna waa documenti rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah. Marka Ceelasha hadaa ka aaminsaneyd meel bannaan ama meel duur ah ama meel aada u fog oo aan la degi karinin, waa deegaan Soomaali oo dhan ay sidaan u degan tahay. Xaafadaha asalka ah oo hore loo degay waxaaba adag inaad dhul bannaan ka heshid. Sidoo kale waa deegaan wixiisu ay u dhammaystiran yihiin. Ceelasha markaad degantahay uma baahnid inaad suuq kala aadid. Waxay leedahay suuq weyn, qudaar nuuc walbo hadday ahaan lahayd, hilib hadday ahaan lahayd, haddii caano ahaan lahaayeen, wax walbo oo nolol maalmeedka biniaadanka ku saleysan waa meel laga heli karo oo weliba ay u dhammaystiran yihiin. Laga yaabay qudaarta iyo hilibka iyo caanaha iyo xitaa magaalada dhinacyadeeda kale inay uga jaban tahay ama uga qiimo yar tahay. Marka wadada hadda waa kusoo dhacnaa dhulkan, wadadan weyn aada ugu dhowyaa wadadan Shareeco.
Marka hore wareegaa galnay, xoogaa wadooyin badanaa soo jarjarnay, laakiin wadadan shareeco dhulku aada ugu dhow yahay, kama foga. Boosaskaas aan kasoo tagnay, meesha booska filada ku dhegan waa idiin heli karnaa, waana bari ujeed. Boosas kaloo deris la ahna waa idiin heli karnaa oo ay iska qiimo ag dhow yihiin. Dhulkan Siyaad Barre waa markaa idin dhaho, laga yaabay dhulal badan oo ceelasha ah oo aan Siyaad Barre ahayn inaan idiin soo bandhigay. Macnaheeda ma ahan in uu kala macnaha kala duwan yahay oo dukumentigan Siyaad Barre inuu ka fiican yahay dukumentiga warqad caddaha ah, saas ma ahan. Xilligii dhulkan la sharciyeeyey waxay ahayd xilligii Siyaad Barre. Xilligii dowladda Siyaad Barre ay jirtay, dadka goofleyda ah dadna dad ilbaxa oo dowladda ku jiro ama wax fahansanay ahaayeen, dhulkooday sharciyeysteen, dadka qaarna ma sharciyeysan. Dadkii sharciyeystay waqtigaas dukumentigoodu Siyaad Baruu noqonaya. Dad waxaa koofkan goof ku dhegan oo waxaa jiro dukumentigiisu warqad cadda yahay, dhaxal koob iyo sugnaan uu yahay. Dhaxal koob iyo sugnaanta dadka qeybo badan oo kamidana ma fahansano. Dhul waxaa jira dhulkan deris la ah oo ay lacag ahaanna isku qiimo yihiin, dukumentigiisana uu warqad cadda yahay. Ma ahan inuu xun yahay ama uu kan inuu fiican yahay ma ahan, laakiin kanna hadda dhawaa la sharciyeeyey, kan kaleeto oo Siyaad Baraha ahna xilliga dowladda Siyaad Barre ay shaqeynaysaa la sharciyeeyey. Farqi kale muu dhexeeyo. Dhaxal koob iyo sugnaanna waxaa laga wadaa goofkan abtiriskiisa. Waraaqda dhaxal koob iyo sugnaanta ah dukumentiga way ka qiimo badan tahay. Qofkii dhul yaqaano wuu ogyahay, lianna dhaxal koob iyo sugnaanta macnaheedu waa dhulkan asaliyadiisa intuu ka yimid. Ama dukumentiga Siyaad Baraha ah waa laba warqad rasiidiisa warlogs oo gadgaduudan waay. Kan dhaxal koob iyo sugnaanta ahna goofkan abtiriskiisa, ciddan sida uu kusoo galay, sida ay ku milkiyeen, qaabka uu yahay, goofaha sugay oo daris kale ah, xogtaasoo dhammaystiranaa ku qoran. Ha u qaadanina markaan dhulkan hadda aan tagnay aan idiin soo bandhigo aan idin dhaho Siyaad Barre waaye, mid asaga deris la ahna aan idiin soo bandhigo aan idin dhaho warqad caddo waaye ama waa dhaxal koob iyo sugnaan, wax ha u qaadanina inay kala fiican yihiin ama midna uu saxan yahay midna inuu qaldan yahay. Waa wada saxan yihiin, nuuc walba yihiin. Kan Siyaad Barahana waa nadiif, kan kale ee dukumentigan kalena waa nadiif. Booska filada ku dheganaa muuqaalka marka aan taagnayn aan idin tusiyey, lacagta lagu rabo waa 18,000, waana dukumenti rasiidiisa log Siyaad Barre ah, nadiif ah, goof ahaan, dukumenti ahaan iyo dhan walbo. Ceelasha haddaa fikrad ka rabtay ama aad rabtay si ay u egtahay inay aragtidne, muuqaalkan hadda aan marnay oo dhan waa ceelasha gudaheeda, waa xaafadaha aan dhulka kasoo bandhignay iyo eeriyadeeda. Way wada dhisan tahay. Boos walba wado 10 mitir aa hormareyso. Booska anaga hadda bari ujeedu ahaa, jidka hormarayana jid 10 mitiruhu ahaa. Waxaa rajeynaa marka macnaha xogtii aa ka haysata ceelasha hadday ahayd xog qaldan in maanta muuqaalkan aad ku fahmi kartid macnaha ay leedahay iyo deegaankan sida uu dadka degan ay ugu qanacsan yihiin. Dadka maanta inta degan Xamar xitaa meel ma ka rabaan intay ku qanacsan yihiin. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin.